Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Caawa waxaa idinka sheekeynayaa nin buu ahaa. Meel wuxuu furtay kiliniiga. Kiliniigii markuu furtay ayuu yidhi dadkaan daweynayaa. Kan wuxuu yidhi aan dawadiisa si fiican u daweeyo $100 baan ka qaadanayaa, laakiin kan daweyn kari waayo $200 baan dib u siinayaa. Haye, mid baa maqlay de, wuxuu is yidhi iidee ula tagba aan jirin ba adduunyada u tago waxaan jirin ka dhaadhici. Markaasuu u yimid, markaasuu ka yidhi doctor, haa, dhandhankaa iga maqan, waxa ma dhandhanmaynaya, ma dhandhankaa kaa maqan? Haa. Hey, buu ka yidhi, waraa dawadaadu ma dheera haddaa, waa très facile, deg deg baan kuu daweyn karayaa. Markaasuu yidhi naxawa hee bay ka tiri, khaanadda 32aad dawada ku jirta ii soo qaad. Ilan dawadani waa waxaa ku dhex jira waa sans ayaa ku dhex jiraba. De markaasuu af saddex dhibcood buu ku shubay, dhaq dhaq, markaasuu waxaadna siisay sanse xasuustii war dhandhankii waraa kuu soo noqdayaa, iska keen lacagti. Hey, wuu noqdo xaafadii buu tago, uu fikiray, waryaa ninka uu kaa badiyey, war berri u tago haddana balbaloon kale oo aan jirin ula teg. Hey, war soodigiis iloobe yidhi sans buxu. Ayaantii dambe haddana u yimid, wuxuu ka yidhi docteer, waxa iga maqan xasuustii, waxba ma xasuusanayaba, ilow xun baa igu dhacay. Markaasuu ka yidhi mataaba haa, waryaa dawadaadu ma dheera haddaa, waa très facile. Xawa hee, khaanadda 32aad dawada ku jirta ii soo saar. War ma saanskii oo kalaad siin haddana? Waraa waa ka xasuustii oo kuu soo noqotayaa, iska keen lacagti. Wuu noqday haddana. Waryaa war iguma badinayside, bal ula tag haddana berri talo waxaan jirinba. Haddana berritadii buu yimid, markaasuu ka yidhi docteer, waxba ma arkayaba, araggiiba iga lumayba, khalaas, waxba ma arkayaba. Oo iminka maxaa xaan ku timid? Waa lay hagayo oo dibaddaa lay jooga, waxba ma arkayaba. Hey buu ka yidhi, waraa anigu ma karaya haddaa dawadaada, haddaad waxba arkin tahay ma karayo, ee waxaan ku siin $200. Wuxuu soo saaray 50 50 dollar. Ilaa ninkan araggu kama maqna, ma waa kontonee buu ka yidhi, araggii kuu soo noqdayaa, iska keen intii kalena. Hii, isagoo fajacsan oo yaaban ayuu dariiqa iska socday. War lacagtiisoo ka ninkan kaa dhameeyey. Laba ciyaalo ku soo baxay oo isle, laba ciyaalo ku doodaysoo leh, cadceedda waxay ka soo baxdaa dhankan, ka kalena mee dhankan bay ka soo baxdaa, dhankan way ka dhacdaa, kii kale mee dhankan bay ka soo baxdaa. Inankan baan weydiinaynay isagoo moraal jabsan oo soo socda ayay keen, inanka cadceeddu xaggee ka soo baxdaa uno noo sheeg. Anuu kaartiyega ma gala saaxib, waan inii sheegi lahay, hay dawakhanine idaaya. Wuu iska sii socday, gabadh bay isbarteen ay yaraantiisla dhigin jireen iskoolka, way isku dhegdhegeen, way isqabsadeen. Xabiibi buu ka yidhi, yaraantayda baan ku jeclaa, seebeegii baan isla dhigin jirnay, see'aankii xaggeed martay? Wallaahi aan baan kuu darsaday, ee xaggeed ku dambaysay, xaggeed ku dambaysaya? Anugu waan iska joogaanoo dee 100 shaqoo kale ka duwanna waan soo maroo, dee nin iska shaqaystaan hoo. Markaasay ka tiri, oo shaqo maxayd hayn jirtay? Ma anigu weriyaan soo ahaa, haddana markii dambe fanaan baan noqday, kolba shaqo ayaan hayay. Oo ma weriyaad ahayd? Haa. Bal see loo warrama, balba ii waran. Warka madaxdiisii, madaxweynaha duqsiga Hong Kong ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Baariis oo koob shaaho kul ku dhex dhacay. Intaas waxay warka mijihiisii haatan isagoo kala yaacyaacay halay soo qaqabto. Ku dhowaad 10,000 oo kaniica ayaa weerar ku soo qaaday xarun ee daqsiga kan daqsigu joogeen, iyagoo adeegsanay hubka lidka miciyaha loo yaqaano. Baafin cuduro dhabac gorgor ayaa baafinaya kaba dacasoo laga xaday. Ciddii la kulanta wuxuu siinayaa aqaar soo jiida. Hee bay ka tiri, waryaa xariif baa tee, macal fanaan baan ahaan jir, waan heesaa, bal hees hay. Sida meel beriisley oo baasta dhaadheer, maraq baa marayo, bartankana baruuru kaga beegayino, jiidhkuna baryaalo. Hee bay ka tiri, waryaa xariif baa tee, macal shoonteer baad ahaanaysay. Hee, haddeed waan kaa hadhay ka tiri.
Marka waad mahadsantihiin, sheekadiina waa taa.